Hadda ka hor waa aragteen container ku gadoomay magaalada.
BL.
Haa, wax ka qaadaa la waayay, saacado badan ay qaadata, hal wiishaa laga waayay caasimad. Wax hadda muuqdo caasimadda in lasoo bandhiga dadka canshuurta laga qaaday la dhahayo waxaan A E B E Z aan soo qabanay ee arka dadka bulshada ma arag anaga, laakiin waxaan aragnaa wax oo layska soo bandhigayo oo sawir iyo ahoo xaflad iyo barnaamijkaas maahane.
Aad iyo aad.
Hadda haddaan laga gaarin, Yuusuf, u malay ma aniga inay caasimadda hormarayso dadka kale, caasimadaha kale. Dadka mootoleyda adaaba soo qaadee aaday u dhiban yihiin. A E B a laga dhigay, wax mooto la yiraaho joogsadana ma jiraan. Mootooyinka see umaa jiraan u yimaadaan, sida loo buufi jiraa loo buufiyaa, canshuurta laga qaadi jiro 15-ka doolar waa laga qaadaa. Magaalada jaamka iyo cariiriga iyo dhibkay ku qabaan waa yaabe. Wax baleena oo ka dejiya madaala ma jiraan. Dadkaas waa lagu dimbaabaa dhihi karaa, way dhiban yihiin. Maalina way nastaanoo waa jiifaan, maalinkay soo kacaan waa maalinkay canshuurta u shaqeyhayeen. Wax kale oo soo ziyaaday ma jiraan. Wax hadda gobolka Banaadir canshuurtaas magaga badan leh ee dadkaas masaakiinta ka qaadeen ee kusoo kordhiyeenna ma jirto. Mootooyinkii oo ay isdhahayeen markii oo A E B loo suubiyane culeyskaa nagaga heraayo oo waa yaraahaysiin oo dad kooban oo magaalada ka shaqaystaan naqaysiinne ma naqan, waa iska wax iska furanoo hawshii waa la iska wadaa. Hadda roobabaa kusoo wajahanaa la sheegaye, biyo fariisadyada iyo wax hadda muuqdo tubamareen iyo wax laga qabtay oo muuqdo weyn ma jiraan. Hadda Yuusuf, waxa ugu badan oo qabtaa waxay yihiin waxyaabaha xafladaha iyo meelaha oo laisugu yimaado iyo waxyaabahaas oo mahayna. Wax hadda oo magaaladan uu ka qabtay, dabaqyaa hadda magaalada ku yaallo intaasoo dabaq ah dabaa kici karo, wax muuqdo hadda loo hayo ma jiraan. Marka dadkii gobolka Banaadir bixiyo oo baarlamaanka meesha hadda lagu shaqeeyo iyo madaxtooyada meeshay ku taallo dadka bixiyo waay. Dhul ninka lahaay ayaa wax laga weydiiha. Baarlamaanna shaqo kuma laha, madaxweynena shaqo kuma laha. Dadka goofleyda ah ayaa wax laga weydiiha. Haddii la ballaarihayana waa in gogol loo dhigo, lagana codsadaa magaalada meesha la geyhayo ee lama rabo in howl iska socoto in loo geeyo. In magaca Daarasalaam uu ka wen yahay magaca Rati Weyne. Marka dadka bulshada waxay la qaylihayaan ee buuqa iyo dooda iyo dhibaatada meesha ka dhacday keenaya waxay tahay, war asaliyaan he, asalka ha la qaato, farac ha laga tago. Marka waxaa waaye faraciyaa la diidan yahay, asalkaa la diidan yahay oo faraciyaa xooga la saaraa, dadkana laguma qancihayo. Maxaa keenayo buuqa? Waa taas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno caaqilka dhalinyarada ee beesha Mudulood, Caaqil Nuur Xuseen Cali, oo runtii arrimo dhowr ah aan ka falanqeyn doono, iyadoo aan xoogga saari doono arrimaha gobolka Banaadir maalmihii dambe kasoo cusboonaaday iyo sidoo kale ee degmooyinka cusub ee markaasi uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawow, Caaqil Nuur. Ugu horreyn, sidee u aragtaa degmooyinka la magacaabay ee madaxweynaha uu magacaabay?
Waa mahadsantihiin STV, waa dhowahay. Aad iyo aad aan iga mahad celihaa wareysigan qiimaha badan le ay qaadaysiin. Degmooyinka la magacaabay waa soo dhaweheynaa, waa degmooyin gobolkan Banaadir lagu soo kordhiye. Marka waxaan leenahay aad iyo aad aan ku faraxsannahay, waa soo dhaweheynaa degmooyinka, diidi mayno.
Degmooyinka la magacaabay waxaa ka mid ah, markii hore deegaanay ahaayeen, degmada Garas Valley, degmada Daarusalaam iyo sidoo kale degmada kaleete ee Caaqil, soo dhawow. Madaxweynaha wuxuu magacaabay deegaankii hore, haddana degmo uu magacaabay Gubadley, degmada Daarusalaam iyo degmada Garas Valley. Haddii aan fiirino midda Daarusalaam, waa midda buuqa ugu badan uu kasoo noqday maalmihii ugu dambeeyey. Rabshaa dhacday, waxaa moodaa borarkii in maaragtay wadooyinkii dab lagu shiday, waxaa kacay meeshii dabaaldeg laga filayay, dhibaataa dhacday. Maxaa sababi karo?
Waa mahadsantihiin. Degmooyinka markii la magacaabayo waxay aad iyo aad ugu fiicneed dadka deegaanka in wax laga weydiiyo, markaas kadib iyadoo laysla ogol yahay kabacdi in la magacaabay ku fiicneed, laakiin ma dhicin. Waxaa dhacday dadka deegaanka waarba ulahayn oona laga tixgelin.
Inay kusoo baraarugaan degmaa laga dhigay Daarusalaam. Marka kacdoonadii iyo buuqa badan waxa keenaya waxay tahay in lagu degdegay oo dadka laga talagelin. Marka waa taasaa keentay dagaalkaas, buuqa iyo in xaaladda meeshaas ay gaarto.
Sidee loogu degdegay iyadoo deegaan dhulkaas uu ahaa muddo 30 sano ka badan? Soo kheyr soo yeera maaha in degme loo magacaabo. Degdegitaanka ee caaqil xagguu ka yimid?
Wallah, waa mahadsan tahay. Deegaanka meesha la yihaaho deegaan Rati Weyne la yihaaho oo caana oo dadka aada u yaqaanaan, caasimada ku nool iyo hareeraheeda iyo Soomaaliya oo dhan ayuu ahay. Marka waxa buuqa keenaya waxay ahayd magacan Daarusalaam in dadka deegaanka laga dhadhacsiiyo oo lagu qanciyo ahayd. Mase dhicin. Magaca Daarusalaam iyo maamulka Daarusalaam yaa guddoomiye naqahaayo, yaase ku-xigeen naqahaayo. Marka waxa buuqa dhaliya waxay ahayd inaan layska fahansiinin dadka, laysku keenin bulshada, ee howsha ay ahayd howl dad qaasa ay wataan oo si kadisa hoos hoos kasii camal ah ayaa loo magacaabay. Marka degmooyinka Gubadleyaa la magacaabay, hadda buuq badan kama dhalan, walow uu wax jirjiraan oo maamulka in wax badan lagu soo wax laysku falaanqeeyo loo baahan yaho, oo weli dadka hadda raalli isaga yihiin oo buuq iyo dhib aan ka dhicin. Garas baa leeyaha jirto iyada naftirkeeda oo dad badan oo wax tabahaya jiraan oo ayagana, laakiin weli labadaas degmo buuq kama dhicin, oo maxaa yeelay magacooda heshiisaa lagu ahay Garas Baale iyo Gubadley. Laakiin buuqa waxaa keenayo waa Rati Weyne iyo Daarusalaam. Hadda marka magaca Soomaalida aaday u taqaanaahe, laba magac kii horeeya asala. Soomaali asal iyo faraca la yidhaahaa. Asal iyo farac hadday isu yimaadaan, farca la qaadaha, asalkaa la qaadaha, faraca mad ma ah. Marka waxaan dhihi lahayn annaga haddaan aan ku tali lahayn in magaca Daarasalaam uu ka wen yahay magaca Rati Weyne. Marka dadka bulshada waxay la qaylihayaan ee buuqa iyo dooda iyo dhibaatada meesha ka dhacday keenaya waxay tahay, war asaliyaan nahay, asalka ha la qaato, farac ha laga tago. Marka waxaa waaye faraciyaa la diidan yahay, asalkaa la diidan yahay oo faraciyaa xooga la saara, dadkana laguma qancihayo. Maxaa keenayo buuqa? Waa taas. Marka in la xaliyaa loo baahan yahay.
Waa ku fahmay. Daarusalaam waa magac haddii aan fasirno daartii nabadgelyada ama gurigii nabadgelyada noqonaysa. Wax dhiba hadda halkaas inay ka jirnaa filaa. Haddii aan soo noqdo su-aasheyda, muxuu yahay cunsurka hoose ee laisku hayo? Ma arrin qabaa'il ah oo annagaa maamulayna halkaas Daarusalaam ah miya, mise waa arrin magaca ku saabsan? Muxuu yahay asalka unugta laisku hayo?
Waa mahadsantihiin. Asalka wuxuu yahay haddii magaci mar la qaato oo magaci uu noqdo magaca Daarusalaam, dadka deegaanka waxay aaminsan yihiin inay maamulkani raacayo sida saxda haddaan u hadalno. Marka sida saxda ah waxaa waayey in la yidhaaho Rati Weyne, Daarasalaamne laga dhigo farci, asalkana laga dhigo Rati Weyne, sida dadka deegaanka ay u qancaan. Marka culeyska waxaa keenayo hadda maamulka deegaanka waa la hayaa, rag ahaayo, ragga meesha haayo, raggan kale oo meesha asalka ahaayo, deegaanka ahaayo, loogu yimiday oo meesha weligood ku noolaa jiray, waxay aaminsan yihiin haddii magacaas meesha uu ku hirgalo, hadda magaca dikareeta lagu soo saaree ou sii socdo, in culays uu ku yahay inay degmada wax ka naqdaan. Waana sax, maxaa yeelay waxaa maanta socda haddaan u jeedin wax beri imaahayo ma fahmi karti.
Waa ku fahmay. Muxuu yahay marka adiga fariintaada ugu dambeysa ee aad dirayso ku aadan arrinkaa Daarusalaam?
Waa mahadsan tahay. Ani fariinteyda waxaa waaye dadka deegaanka in la qanciyo. Dadka deegaanka dad dhib badan ma aha. Dadka Rati Weyne ku nool dad aada iyo aada xadaari u ah waaye, dad la yaqaano oo ummadda soo dhaweeyo oo boqolaal sano, qarniyaal dadka soo dhawey jiray, awoowahood, abkood iyo isirkood. Ummadda Soomaaliyeed qof aanu ku dhex noolayn ma jirto. Daday dileen lama sheegin, daday dhibaateeyeen lama sheegin, laakiin waxay diidayaan waxaa waaye waxayna ogoleyn maahina. Dad dhib badan ma aha. Waxaan leeyahay marka aniga aan ku baaqaa ina dadka deegaanka la qanciyo. Hadday qancaanne wax walba hagaagaya.
Fariintaada way caddahay. Intaas haddii aan ugu gudbo, aragti waxaa jira sheegaya in magaalada la ballaariyo oo dhankana la geeyo Jaziira, Iyo Koonfur Galbeed, dhankana la geeyo ilaa iyo Ceel Macaan. Aragtidaas sidee kula muuqataa?
Waarkaa nin nabadoona oo dhahaayo baarlamaanka waxaan ka codsahaynaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda in la geeyo Jaziira iyo Afgooye iyo Balcad iyo Ceelmacaan. Ani lama qabo. Sideedaba dekareeto ka soo baxdaa jirta madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre 1976-dii, meel la yidhaha warshada baastada kusoo baxday. Dhul ninkii lahaay ayaa wax laga weydiiha. Baarlamaanna shaqo kuma laha, madaxweynena shaqo kuma laha. Dadka goofleyda ah ayaa wax laga weydiiha. Haddii la ballaarihayana waa in gogol loo dhigo, lagana codsadaa magaalada meesha la geyhayo. Ee lama rabo in howl iska socoto in loo geeyo, la iskaga xaalufiyo. Dadka deegaanka waxa ka qeylisiihayo oo buuqa iyo dagaalka iyo xaaladda meesha ay maraysa gaarsiiyeysaa waxaa ah dadka siyaasiyiinta hooshooda iska wataan. Marka waxaan ku baaqaa aniga, haddii dhul la ballaarihaayo ama degmo la ballaarihaayo, dadaa ku nool loo yaqaanaa joogo weligood leh. Marka dadkii gobolka Banaadir bixiyo oo baarlamaanka meesha hadda lagu shaqeeyo iyo madaxtooyada meeshay ku taallo dadka bixiyo waay, way nool yihiin, way joogaan, farcii ka tageenaa joogo, dadkiyaa nool. Marka dadki yaan la qasbine, hala weydiisto, ma diidayaan, dad oo aada iyo aad u naxariis badan waaye. Marka waxaan codsahaynaa yaana baarlamaan iyo la aadine, dadka hala weydiisto, ayagaa bixihaya wixii laga rabo.
Waa mahadsan tahay. Maamulka gobolka Banaadir ee hadda jooga muddo oo 2 sano iyo bar camal uu shaqeynaya, ama 2 sano baan dhaho oo waqti ku dhow, ma jiraan waxyaabo muuqdo uu qabtay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale?
Wallaahi niyahow, Yuusuf Xuseen Jimcaale wax muuqdo oo 2 sano oo joogaha ee magaaladan uu kusoo kordhiyey ana igama muuqato nuur ahaanteyda da. Maxaa yeelay Yuusuf Xuseen Jimcaale nin iska qabow oo aada iyo aada u jalacsan waayay. Waan aragnaa asagoo mararka qaarkood magaalada qaar dhagax dhigaayo, meelo badan waa ujeednay. Haddana Yuusuf nin kulkulul waxqabad iyo ka muuqato inuu magaalada kor u qaadayo ma aha. Magaalada meelihii hadda roobabaa kusoo wajahanaa la sheegaye, biyo fariisadyadii iyo wax hadda muuqdo, tubamareen iyo wax laga qabtay oo muuqdo weyn ma jiraan. Hadda Yuusuf waxa ugu badan oo qabtaa waxay yihiin waxyaabaha xafladaha iyo meelaha oo laisugu yimaado iyo waxyaabahaas oo mahayna. Wax hadda oo magaaladan uu ka qabtay, dabaqyaa hadda magaalada ku yaallo intaasoo dabaq ah dabaa kici karo, wax muuqdo hadda loo hayo ma jiraan. Hadda ka hor waa aragteen container ku gadoomay magaalada.
Biyaala.
Haa, wax ka qaadaa la waayay, saacado badan ay qaadata, hal wiishaa laga waayay caasimad. Wax hadda muuqdo caasimadda in lasoo bandhiga dadka canshuurta laga qaaday la dhahayo waxaan A E B E Z aan soo qabanay ee arka dadka bulshada ma arag anaga, laakiin waxaan aragnaa wax oo layska soo bandhigayo oo sawir iyo ahoo xaflad iyo barnaamijkaas maahane.
Aad iyo aad.
Hadda haddaan laga gaarin Yuusuf, u malay ma aniga inay caasimadda hormarayso dadka kale caasimadaha kale.
Adaa ku wato. Su-aal kale haddii aan kugu daro, caasimad dadka ku nool aad ay u badan yihiin, 4 milyan ku dhawaada la sheegaa. Dadkaas intooda qayb badan oo kamid ah cashuura laga qaadaa. Mootooyinka ugu badan ee gobolka socda ee 40,000, 50,000 ku dhow cashuura laga qaadaa. Xaggee maraan cashuurtaas isleedahay, maadaama tahay guddoomiyaha dhalinyarada?
Wallaahi niyahow, dadka mootoleyda adaaba soo qaadee, aaday u dhiban yihiin. A E B a laga dhigay, wax mooto la yiraahdo joogsadana ma jiraan. Mootooyinka see umaa jiraan u yimaadaan, sida loo buufi jiraa loo buufiyaa, canshuurta laga qaadi jiro 15-ka doolar waa laga qaadaa. Magaalada jaamka iyo cariiriga iyo dhibkay ku qabaan waa yaabe. Wax baleena oo ka dejiya Madaala ma jiraan. Dadkaas waa lagu dimbaabaa dhihi karaa, way dhiban yihiin. Maalina way nastaanoo waa jiifaan, maalinkay soo kacaan waa maalinkay canshuurta u shaqeyhayeen. Wax kale oo soo ziyaaday ma jiraan. Wax hadda gobolka Banaadir canshuurtaas magaga badan leh ee dadkaas masaakiinta ka qaadeen Ay kusoo kordhiyeenna ma jirto. Mootooyinkii oo ay isdhahayeen markii oo AEB loo suubiyane culeyskaa nagaga heraayo oo waa yaraahaysiin oo dad kooban oo magaalada ka shaqaystaan naqaysiinne ma naqan, oo waa iska wax iska furanoo hawshii waa la iska wadaa. Marka taasna waxaan leeyahay aniga Madaale waxyaabaha uu soo kordhiyo dhibaatadahay ka mid tahay, dadkaasna waa ku dambaawiye. Waxaa waaye culays uu kusoo kordhiyey, Ilaahay ha ka cabsoodaan dhaha.